Waa casharkeenii barashada dhirta dalkeena hooyo iyo geedka warwaroodka loo yaqaan. Geedkani maahan geedaha waaweyn, yaraana laguma sheegin. Geedkani wuxuu ka tirsan yahay dhirta qodxooleyda loo yaqaan. Wuxuu dabeecadahaan u dhexeeyaa bilcilka, quraca, qaydarka, maraaga, cadaadda iyo sarmaanta. Wuxuu leeyahay laamo isku cufan oo hooseeya iyo laamo dhaadheer oo ilaa joog 6 mitira kor uga baxa geedka intiisa kale. Caleentiisu waa cagaar, ciiro ku rogan tahay. Laamaha curdankaahi waxay leeyihiin midab cawlan, wuxuuna dhalaa xabagaadu macaan. Waxaa la sheegaa in dhabar xanuunka loo cuno. Markii ugu horraysay 1924kii ayaa laba ninoo caddaana wax ka qoreen. Waxaase ka dambeeyey khubaro ka socotay Koonfur Afrika National Biodiversity Institute oo 1979kii wax ka qoreen. Soomaalida wax ka qoray waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistee Professor Axmed Muumin Warfaa, aqoon-yahan Xasan Sidow Mat Tulin buuggiisa Flora of Somalia Kocad, iyo aqoon-yahan Mahadjabiye intaan ka arkay. Faa'iidada dhirta maahan mid la soo koobi karo. Sidaas darteed fadlan hagoyn geed adigoo aan ku beddeli karin geed la mid ah inaad beerto. Fadlan booqo barteena Facebooka iyo qoraalka tixraacyada leh ee aan soo dhignay ee warwaroodka. Waa Macalin Ahmed oo ku leh waad ku mahadsan tahay taageeradaada.